Yuusuf, cabitaankii waa kan.
Ramadaanta horta intay bilaabatay, haddaad qofka wejigaa leh aragtay, hambaliyo waxaa aragtay musiibadii ugu weyneyd ama dhibaatadii ugu weyneyd oo qof ku dhacda. Dadku hadday ku farxaan ama ay ku dee farxad ay la tahay inay dadku wada bartaan oo caan noqdaan oo qof kasta uu muuqaalkiisa hortago TikTokiisa iyo muuqaaladiisa, dee ninkaani opposite-ka weeye. Sababtaa ninkaan haddaa aragtay Master Ordaye oo ay u qaraxday maalmahan oo dadkao dhan wadwadaan oo malaayiin qof ay gaartay maalmo ka hor, ninkaana isaguna ay u qaraxday, laakiin dhibaato weyn bay ku noqotay qaraxitaankaas iyo viewska badan iyo dhibaato weyn bay u keenta ninkaani. Haddaad TikToka maalmahan joogtay, codkiisa ah uu leeyahay "War biyo ma rabe, iga tag" uu leeyahay, haddaad arkin TikTok ma isticmaashid. Muuqaalkan maanta intaas wuxuu ku saabsan yahay ninkaa lagu magacaabo "Warbiyo ma rabe, iga tag". Magac bay uga dhigeenba hadalkuu lahaa. Marka muuqaalkana maanta ninkaas ku saabsan yahay. Channelka Qeydar haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like na saar, siina share gare, kuna soo dhawow muuqaalkeena maanta. Ninkan horta aan muuqaalkeena maanta kusoo qaadanayno waxaa lagu magacaabaa "Warbiyo ma rabe, iga tag". Magaciisa intaasaa oo lahaaba. Magacyo badan bay dadku ku sheegsheegayeen oo Sheekay kamid yahay oo Yuusuf kamid yahay, waa magacyo kale, laakiin dadku waxay ku garanayaan waxa uu yahay "Warbiyo ma rabe, iga tag". Ninkii la dhaho ninkaani Ramadaantii markay bilowga ahayd ayay u qaraxda muuqaalkaas uu leeyahay "Warbiyo ma rabe, iga tag". Kadibna dee Soomaali maxaa ka taqaanaa? Ninkaasi wuxuuba noqdayba dee roobla dhac buu noqda. War qofkaa toosh iyo dayax iyo dab baa lagu raadiyey, ma maqasha? Ninkaanay ku dhacda meel dad qof kasta telefoon yar uu la soo ordayaa, kaamiradu tooshka u daaranaya, saas ugu qabanaya, wuxuu leeyahay intaa views yar aa ku heshid iyo muuqaal. Horta balaa isla aragna muuqaaladiisa qayb ka mid a, ila fiir, waa kana.
Naf jecel ayaa qaad marka. Anaa ku bilaabay.
Moobeelaha haddii laga aruursanayo. Shib shib dhaha. Wuu odaynaa ninkan jecelahay.
Qofka horta sidaa loogu heraarsan yahay oo madid TV inay dadkaasi daawanayaan waa ninka miskiinka oo xanuunsan. Ninkaani Soomaali kama socoshoon. Meel kastaa la iskaga yimid magaalada Muqdisho, qof kasta wuxuu rabaa muuqaal yar inuu ka duubto. Midbaa wuxuu leeyahay ii hees, midbaa wuxuu leeyahay sigaar miyaa rabtaa mise biyaa rabtaa, midbaa wuxuu leeyahay ma waxaas qof hebel waxaa iga sheeg, midbaa wuxuu leeyahay ii kala kiciyo TikToka, waxaa dhahdaa hebel kusoo yaac. Waa ninkan dabkay ka rideen. Qofka hadduu dab ku shaqayn lahaa, ninkaasi dabkay ka rideen. Hadda dagaal buu, hadda ul buu wataa, dagaal buu u diyaar yahay, sababta meeluu kala maruu leeyahay. Meel kastoo lugta saaro qofbaa taagan oo wuxuu leeyahay war muuqaalka ii duubiyo, TikToka ii kala kiciyo, waxyaabo noocaas.
Xaafadaada waa intee, saaxiibow? Dadkaada intee degan yihiin? Intaa lagaa helaa?
Dad mali.
Dad maliya, qaraabo ma jirte? War Soomaali Maxamedey.
Ninkan teeda kale inuu xanuunsan yahay, inuu darbi jiif yahay, inuu dad la-aan yahay, waxa uu sii dheer inuu gacan la-yahay oo lixdiisa laxaad uma dhamaystirna, gacan buu leeyahay. Marka ninkaani dhibaatada ay Soomaalidu u geysatay waa laga sheekeyn doonaa. Soomaalidu qaar dadku waxay isla dhex marayaan ninkaani ma nin caadi sidiisa u ahbaa. Ninkan teeda kale hadalkiisa iyo baalkiisu waa caadi, qof waalan uma eka, qof caadiya weeye, qof naxariis le weeye, qof xaggan soo fariisuu leeyahay, dadka waxa ka duubaya. Xataa mar uu la dagaalamaahe, mararka kale wuxuu leeyahay war xaggan fariisto dee ila joogo, waa wax dagaal iyo waxaa qof dilaya maaha. Marka Soomaalidu laakiin anu waa iska ogaha, dhowr maalin kadib ama dhowr isbuuc kadib waxaa arki doontaa qof buu dila asagoo laleeyahay. Sababta maba dhici kartaba inuu qof iska daayo, sababta qof walba telefoon buu la hoos ordayaa oo saa ugu hayaa oo mid war ma seexan kara xataa. Ninkan bahal inuu cunaa laga yaabaa, intuu duurka u cararo, intuu dadka ka cararayo inuu bahal cuno.
See waa macallin?
Bel waa mobilka idano. Ida mobilka idaya.
Ilaahay waxaa ka baridaa, Ilaahay waxaa ka baridaa maalin kasta. Haddaad inaad waalan horta Ilaahay ka bari, haddaad waalatidna inaad Soomaaliya ku dhex waalatid Ilaahay ka bari, sababtoo ah meesha ugu xun oo qof ku waalan kara waa Soomaaliya. Sababtoo ah war wixii boombal caadiya ka dhigteenba, waxa bini aadan uma qabaanba, meel kastay uga daba tageen. Subaxii alsidii bay hortaagan yihiin, de isagoo hadda soo kacay oo qashin qubkii meelaha kasoo kacay bay telefoon la kor taagan yihiin, markaasay muuqaalo ka duubayaan. Ilaahay baana oge dadka kale oo ciyaalka yararka waxay sameynayaan oo tuuriyo iyo dhagax bay kala daalayaan, sidaas ka wada ognahay. Oo dee qofkii waalan markii la arko, Soomaalida ciyaalkeedu waa dhagax, waxaan haynba uma quuraanba, dhagax bay dabada u qabanayaan. Kuwii kaloo ka waaweynaana.
Dee TikTok bay ka kala kacsanayaan oo telefoon bay saa ula daba ordayaan oo waxay leeyihiin muuqaal iyo duub iyo waxyaabo noocaas. Qof bini aadan waxa ku noolaan kara hadduusan waalnayn xataa caadi buu usii waalanaya. Hadduu darbi jiif markii keliya ahaayo duruufta keliya haysay, hadda caadi buu u waalanaya, sababtoo ah qof bini aadan oo waxaa ku dhex noolaan kara ma jiro.
Hadda alf hees bas hees lacag ku siinana, waa lacag ku siinana. Soomaaliya noola, Soomaaliya toos toos.
Tooshkana idamino.
War dadka ninkan ku ciyaarayo owlaad xalaal ku dhasha maaha miya? Maalmahan lasoo dhaafayna codkiisaad viral ka dhigteen, ciyaar ciyaar ka dhigteen. War ninkan qof xanuunsan waaye, nin rag waaye, dumaraa sidaan u gashay. War Ilaahay ka baqa. Taada kale, adoo nin rag ah oo ninkaan macnaha la rabay inaad caawidaan oo wax siidaan oo maanta garab istaagtaan, haddaad ciyaar ciyaar ka dhigataan ka war oo views aad ku raadsataan, inta u tagtaan noo hees aad tirahdaan, war bal fiiri naxariistiisa, adinka ma fariisataan buu idin leeyahay, iska fariistan oo idin leeyahay ka war. Markaasaad inta leer ku shidaan aad duubanaydaan every 24/7, maalin walba qof wax ka soo duubaya. War ninkaan nin xanuunsan waaye, gabaraa sidaa u gashay, jaceyl baa sidaa u galay. Haddaadan caawin karin, walaalayaal, dee bil Ramadaan baa lagu jiraa, Ilaahay ka baqo, ummadda ha dhibina. War bishan waa bishii nabadda, waa bishii lays caawinaya, waa bishii deganaanta, ma aha bil lays dhibo ma ahan. Shaydaanka shayaadiinta haddii laydinka xirana oo nafafkiina ma laga harsala'yahay ninkaan.
Qofka ixtiraami waayey qof xanuunsan, oo ixtiraami waayey qof maskaxda looga jiro, oo ixtiraami waayey qof lixaadkiisa ka dhiman yahay, oo ixtiraami waayey qof darbi jiif oo dhibaata haysato, oo ixtiraami waayey dee waxaasoo Ramadaan baa lagu jirayay, qofkan in la caawiyo u baahan yahay, intaasoo dhan qof garan waaye horta u malay bisha Ramadaan baa u ixtiraamaya inuu dhahayo. Teeda kale, ilmahan iyo ciyaalkan dadkii waaweynaayoo dhala meeye? Dadkii meesha xaafadaha joogaan dadkii waaweynaa meeye? Meeye ninkan meeshuu marmaraya dadkii joogay meeye oo dee caqligalka ahaa? Maxay qofka miskiinka intay u kaxeeyaan meel lagu xanaaneeyo u geyn waayeen, ama wax ugu qaban waayeen, ama ciyaalkooda ugu yaraan uga ceshan waayeen? Ciyaal lama celin karo kolleybe, laakiin maxay qofka miskiinka meel u geyn waayeen? War biniaadamnimadii meeda? Soomaalidu xumaanta qofka maskiinka dhibaatada hadha waxaa arkaysa Soomaalida amni darre iyo dhibaatan haysay dhahda, waxay ka sheeganayaan cudurraan ugu dhacay iyo waxyaaba noocaas, laakiin dadkii masaakiinta haddii wakaas dhibaatadaas ku dhex haysata, markii dhibaatadaasoo kale dadka masaakiinta loo geeyo, cuqubada ay kugu dhacayso adiga iyo waalidkaa iyo ciyaalkaaga iyo waxaasoo dhan, dee wax laga soo waaqsan kara maaha.
Ma saxoorto, ma saxoorto, ma saxoorto.
War subaxii aalisaydiisa ugu bilaabaan muuqaal duubis iyo dabacararid iyo qofka miskiinkaasi u cayrsanayaan ilaa habeenkii xataa wuu ku gaarsiinayaa, habeenkii xataa kama seexan karo. Waxaa suxuurtii waa la marayaa, wanankaasa u taagan oo ciyaalkaasa ugu heraarsan yihiin oo muuqaala ka duubayaan. War dowladii meeda iyo dadkii meesha madaxda ka ahaa meeye? Dadkii booliskii iyo waxaas, qofka miskiinka ama dadka laga qabto ama laga dhex kaxeeyo, waxa lagama qaban kara kolleybe, ma laga kaxeeyo meel fiican laga geeyo? Mise dadku ninkan dhibaatada haysato waa la yaabana anigu. Ninkan Soomaalida qaar baa waxay aaminsan yihiinba qofkan inuusan ahayn qof caadi oo xanuunsan oo darbijiife, uu yahay qof sirdoon oo nin dowlado kala soo dirsadeen oo sirdoona bay u maleeyaan. Waxay u maleeyaan waagii Soomaalidu waxbay iska aaminsan yihiin oo ah qof darbijiif haddaa aragtid oo xanuunsan oo meelaha la jooga qof xanuunsan iska dhigaya inuu sirdoon yahay oo dowlado kala soo dirsadeen oo meesha sir iyo dee waxyaabo kale uu ka raadinayo. Marka Soomaalidu qaar baaba aaminsanba ninkan inuusan ahayn qof waalan, uu yahay qof dee sirdoon iyo dowlado kale u shaqeeya oo Soomaalida sirtooda iyo baalkooda ka raadinaya. Marka wuxuu rabaa ahaado, laakiin qofka biniaadanka horta hadduu xataa sirdoon ahaa, xataa sirdoon xataa qofka waxa kula noolaan karo qof sirdoon hadda haddii loo soo diro dhibaatadaasoo kale la marsiiyo, dee wuu waalanaya, qof waalan oo caadiyuu noqonaya.
Sigaari biyo mid kaartaa midda inaan ku kan.
Sigaariyo.
Iyo biyo mid dooro inaan ku keenaa midda.
Sigaarkaan doortay.
Sigaarka ma dooratay?
On qiirooday saaxib. Soomaaliya dad ku dhex waalato sida boombalahay kuula dhaqmayaan. Bal imanka miskiinkan ay adigu ku leeyihin biyo iyo sigaar keebaan ku siinaa, eeg nimay ka daayaan saaxiib oy wax dhaama siiyaan.
Intay ku leeyihiin sigaar baan ku siinaa, miyay bille bille iyo khamri siiyaan? Kaasaa energy iyo shaqo laga helayo ku caafimaadasay.
Amba may ka soo cashaysiiyaan farmasiiga ugu dhow.
Bille billida iibiya. Abaha ka was.
Wallahi aan qiirooday.
Bille bille ma rabo.
Waa caafimaad labaad intaa siiyaan.
Marka inta haddaan nala soo gaartay muuqaalkeena maanta.
Fariintaa ka dirayna waxay tahay qofka maskiinka intuu meelaha ku dayacan yahay, intuu xaafadaha dhexdooda dhibaatada ku gaarayso, Soomaali Maxamed iyo amniga waxyaabahaasa ka sheekeynina. Dhibaatada Ilaahay taasu weyne kugu caroonayaabe. Ramadaan ayagoo lagu jiro oo leeyihiin waa soomana, haddii ciyaalkiini iyo dadkiini ay waxaa samaynayaan, guryihiina agtiidina ay ku samaynayaan oo raalli uga tihiin oo waxbana ayna ka dhahayn, dee dhibaato weyn fisha, dee dhibaato aynu ku dhacayso. Haddii kale qofka maskiinka meel hala geeyo, meel lagu xanaanayo hala geeyo, Doctor Xabeeb ha loo geeyo, qofka caadi buu noqon lahaa. Ninkaas aad uma weyn, uma xanuunsana, xataa dad ma dilayo, waxyaabo kale ma samaynayo, asagii baa nabadgeli la oo meeluu gala la. Ninkaani Ramadaantaana horta waxay u noqonaysaa Ramadaantiisii adduunka ugu xumayd, sababta ah Ramadaan dadku inay u naxariistaan oo wax siiyaan oo dee ninkaa koolkooliyaan oo maskiinka ay daryeelaan bay ahayde. Ramadaantan wuu hergeli layahay, meeluu galuu layahay, dhibaata haysata, wuu dee ka nasan layahay. Marka ninkaasi intuusan inay habaarin, ishiisuna inay ku dhicin, ninkaa maskiinka meel hala geeyo, dhibaatadaas iyo xumaantaasna halaga daayo, dee ninkaasna sidaa loo dhaamo. Haddii kale hadhow xanuuno iyo dhibaata nagu dhacday iyo amni daraa nagu dhacday iyo abaar baa nagu dhacday iyo laydinka maqlay. Soomaali Maxamed, muuqaalkeena maanta intaas isku eegyahay. Channelka Qaydar hadaad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, commentigana kasoo dhiiba ninkaa maskiinka wixiisa iyo dadka dhibaatada ku haya.